Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii hooyana culammadu badhleeyeen nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud maaha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideenoo kale. Inagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan, inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii uu la joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolahaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhiska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso, ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la dhawar waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilaahay leeyahay mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuuru raxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxaya islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafi. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore iga dhaafay markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi.
Oo bitadciifa luqa alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar quran qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajirkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhaahno insha Allah sayukfaru lana, waa caruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadano, iyo inaynu qaadano madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horeeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadkoo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horeysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horeeya. Waa Suuratu Mudathir, aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Wa Suurat Lmuzammil, aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadka ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaad ee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheegin, si xooggan loogu sheegay. Yacnii dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra, uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dhigi gaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi tacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay hadihi almasala waxaa la rabay bay leeyahay fi qimati alintibaahi wasaxwa, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horeeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay masaladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi walcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo gruubkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, ka coodig, ka coodiin sheeg, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel, warujsa fahjur, xumahana ka hijrood, walaa tamnun tastakthir, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin, walirabbika fasbir, jidka haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye sabir oo adkaysaa la leeyahy. Yani waxaa lagu bilaabay Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee kusoo degay sida culamo badani qabto.
Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yahay, waxaa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay idhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay idhahdaan inaad adigu weerar gasho, in adiga marka lagu arko la yidhaha, war waa kii wadaadka imuu diin sheegay, xagga inooga du. Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya, isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyay mooyaane. Saawgeed baa waxaa la yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila wadkur isma rabbika bukratan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kacoo Ilaahay isu taag. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa, war maanta yaa mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xalili karay waxaad soconaysa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan inaad tidhaahdo warbal waxay amaahe ma inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo, man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saawgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hortimi Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isdadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kulamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay badnidiisa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aad faafisid. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisa ka mid ah, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Soo sheekhu qadiyatu sidqi dan kalama hadlayna, ka run sheegay wixii maxay ballan ay Ilaahay la galeen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa layidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan.
Ilahay markuu saxaabadaa tilmaamaya, waxaa lagu tilmaamay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilahay leeyahay kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunyo xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada ogisteeda. Marar badan waxaan idhahdaa su-aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaadii baa caynkaa, salaadii baa cayn. Waayo shaqada xaggeenna muhima, laakiin tan kala agteenna ah taqiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaada iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Dad shaqada in laga eriyo, dhaqaala daraad ka yara cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kan. Marka waxaan leenahay, kow, ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka kuwii qabsanayay. Waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii Nebi Maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam iyo Rasuulullaahi Muxamed iyo qur-aankii koowaadee nebiga kusoo degay siduu u tawjiihiyey, xaguu u diray. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysanaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yani ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan le inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogeen ama waxa kan ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay waxayna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faanoo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ilaali, laakiin haddaynu salaadii qabanno waa salaada iska tuko, laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su-aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su-aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu bidiin uu ka gedisan yihi. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf wax ale baa Ilaahay leeyahay Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday, munaafiqu se ma fahamsana. Taasi maxay keensanaysaa? Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jebinin. Maalan dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madain waa Baqdaad dhinaceedaba kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba aba is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo, jananadoodii waaweynaa ee laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo diro, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah.
Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan.